Waxyaabaha cajiibka ee anigu aan la dhaco waxaa ka mid ah heesta uu runtii hooyada kaga hadlayo, yar dadkay soo saarto. Hooyoy addoommuhu halkay maanta joogaan adigoo horseedoo intaad hanad xambaartee haneedka siisee habtay baa xisaab iyo tiro lagu hadlayno. Laakiin aniga ka iigu la yaabka badan ee 800 ee bayda dadkii buu la hadlayaa. Markaasaa wuxu uhi: naftiisa qofkii dulmiyey, dayrkaaga rabbow ka baxay, muxuu halis daaqaya? Ninka wale Ilaahay dariiqiisa ka leexday, maxaa beliya baas u dambaysa? Wuu badan yahay, waa 800, laakiin tusaale manhajka iyo dastuurka lagu dhaqmaya haddaanu ka Ilaahay hayn inaanu baraka lahayn buu sheegay. Rabbow dumi waa hunge dastuurada baadilka ah, intaan xaqa daafacayn ka reeb dambas waa dhex yaal buu yidhi. Ninku waa ninkaa maanta wuu dhintay, wuu ka tegey, waynaga akhriyayna. Wayn aayadihii Qur'aanka markaan eego, bayd walba markaan eego, nas qur'aana ama xadiis baan ayaan u helaya. Maalmahan walaalayaal, dadkii caqliga aynu ku tuhmaynay ee diinta aynu ku tuhmaynay ee talada toosan aynu ku tuhmaynay, bishan oo qura Hargeysa laba qof baa ka baxay. Mid waa Sheekh Aadan, Sheekh Aadan Siiro, oo aynu si wanaagsan u aasnay, Allah u naxariisto. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Aniga runtii dee ismanaanaan soo gaadhin noloshiisa in ka midana, dee waanu saaxiibnay, waanu wada safarno, xaj baanu wada tagnay, laakiin waa la iga badiyaa. Ninbana Ilaahay meel buu u furaaye. Anigu inaan dhegdhegaysto gabayada mooyaane dadka xifdiye maihi. Aniga xagga Qur-aankaa la ii furay xifdigiisa, laakiin isaga tiisa waan jecelahay, waayo marka uu gabayga tiriya xataa wuu sharxayaa, dabeedna maqsad iyo ujeedduu leeyahay ee iskama hadlo. Factabiruu yaa uli labsaar. Dadkii u noolaa inay ummadda wax u qabtaan ayaa laba ka midii naga baxeen, marka laga tago gobollada kale oo dad wanaagsani iyagana ay ka baxeen. Aadan weynu ka hadalnay. Hadraawi waxaan odhan karaa noloshiisa sannadahan dambe oo dhan wuxuu ku jiheeyey xagga diinta. Aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam wixii ay sheegeen ayuu dabaqay, markaasuu u beddelay tix iyo murti u beddelay. Wuxuu u nool yahay buu caddeeyey. Waxaa ka mid ah wuxuu u nool yahay markuu caddaynayey wuxuu yidhi: qaranow daryeelka, anuu qarankaa daryeelkiisa iyo ilaalintiisa, qaranow daryeelka, danyaray u hadalka, dadka danta yar iska daciifiintan baan anugu u hadlaya, hadafkaygu waa kaa. Ummad yahay u digiddaa, ummadda in loo digo oo sharka iyo xumaanta looga digo, xaqow daafacaaddaa buu yidhi. Xaqa inaan difaaco mabda'aygu aniga waa kaa, ayuu yidhi. Marka koowaad waynu u tacsiyadaynaynaa, waxaynu leenahay: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allahuma ajirna fii musiibatina wa akhlif lana khayran minhu, ayaynu leenahay. Tacsi badan baa loo diray, innaguna tacsidaasaynu u dirnay. Isagaana runtii shakhsiyad cajiib uu haayo, isaga ayaa sii hadlay, in badanna ka hadlay gabaygiisii Dabahuwanna ee 800 ee bayd ahaa. Wax alle wuxuu kaga tegey ma jirto. Dhallinyarta waxaan odhan lahaa daraaseeya, weliba sharax macaanna wuu ka samaynaya, muqadime iyo hordhac buu u samaynaya. Isagaa ka sii hadlay marka uu dhimanayo yaqiinsanaa oo sida loo aasaya isagaa ka warramayay qabrigiisa. Waxa uu yidhi markuu qabrigiisa ka warramayey: qabrigaygu dayr ma leh, derbi iyo astaan ma leh, dugsashiyo agjoog ma leh, dumbukh iyo salaan ma leh, demdem iyo aloos ma leh, iyo daramal luuq dheer wax lay tutumo, dab la rido ka waaweyn ka waaweyn, ilmo la ila dabagalo, naxashkayga lagu dado, duxi iima saaree, yaan la iiga sii darin, yaan la ii dabbaaldegin, lafahayga duugga ah yaan dushooda lagu shirin, biladahaba laygu tolin iyo taallo damac badan.
Qofka ii duceeyow, waa farriin, qofka ii duceeyow Rabbigay ku darajee buu yidhi. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Qofka ii duceeyow Rabbigay ku darajee, qofka iga ducaystow waa cakiskii, aniga iga ducaystowna dumaddaada weeyaan, aday ku saarantay buu yidhi. Aakhiri isagaa fahansanaa diinta iyo dhaqanka iyo ummadda ayuu u noolaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi ummadda waxa ugu khayr badan kuwa ugu nafciga badan ummadda. Adduun uu ka tegayo aynu ognahay ma garanayo, laakiin wuxuu inooga tegey wax badan buu inooga tegey, wax fara badan buu inooga tegey maanta oo uu ka hadlay. Annagu runtii laba qiso oo yar oo kooban, isaga oo maslaxad iyo khayr u socda ayuu soo martiyey masaajidka Calimataan isaga iyo wafdigiisa. Ramadaan bay nala soo hadleen, masina waanu soo soconnaa, Burcaanu ka soo soconnaa, waa kugu soo soconnaa Maxamed Aadanow. Qolkaa sare ee xafiiska ah ayaan ku yidhi halkaasaynu ku afuraynaa. Waa mutawaadic, intaan waa shaksi aan kibir lahayn. Intii iiga muuqatay markii aanu wada joognay taandhooyinka xajka, akhlaaq badan, xishood badan, aamusan intii aan ka arkay. Markay yimaadeen waxay dhaheen masaajidkii Saalixiyada oo 100 sano dhisnaa ayaanu maanta marti u nahay masaajidka Calimataan. Deedna ballankii baanu kala qaadannay, wakhtigaa kaalaya baan idhi, isagoo halkan waftigii hoggaaminaya ayuu halkan inoogu yimi, halkanuu ka hadlay. Wuxuu ku bilaabay halkii wax kale laga sugayey, Ilaahow Gaariye u naxariiso. Saaxiibtinimada cajiibka ah, Ilaahow Gaariye u naxariiso. Saaxiibkii muslimiinta halkaa isugu timid ee khayrka badan ayuu saaxiibkii u weydiinayaa Ilaahay inuu naxariisto. Wuxuu yidhi anigu halkan waxaan halkan igumaydaan aqoon inaan soo istaago, masraxyo kale aad igu taqaanin marar badan, laakiin maanta waxaan u socdaa khayrkaa masaajidkii Saalixiyada oo lacag badani ku baxday, seeska ragga u dhigay ee guddidiisaabuu ahaa. Taasi wayna soo dhex martay, lacag wanaagsanna runtii waynu ka helnay. Dhowaan maraan tegey Burcana masaajidkii baan soo tukiyey, masaajid Hadraawi iyo guddidaasi ay u hagar baxeen buu ahaa. Ta labaadna waxay ahayd xajka oo aanu wada tagnay, oo Ilaahay sanad ka mida sanadaha aan xajay aanu isugu nimid, weliba uu ku soo beegmay anu maadaama dhowr jeer aan ku noqnoqday dadkii aan anigu hagayey uu ka mid noqday. Markaa wuu yara xanuunno, wuu yaro jiro, waxoogaa xiiqa ayuu dareemayey, kulaylla way ahayd, aad bay u kululay. Markaa dadku maalinka 10aad marka ay dhagaxa tuuraan horay u dhaqaaqaan, waxay tagaan Kacbaday u lugeeyaan dadka awoodda leh, dawaafkii iyo sacyigii bay soo raaceen. Waa maalin hawl badan maalinka 10aad ee xajka. Wuxuu xiisaynayey markaa dadkii inay ka dhaqaaqeen buu u arkayey, awoodduna inay waxoogaa uu dareemayo ayuu dareemayey. Dabeedna waxaan ku idhi xaaji iska nafis, dadku ha iska wada tagaane iska daa, aniga ayaa arrinkaagaa xilkiisa qaadaya, iska seexo, iska joog, gobolku haynoo dhaco, caawa aynu in badan seexanna, weliba labada wixii ka dambeeya caawa ayaynu isu imanaynaa marka mabiidku inoo xasilo. Labadii habeennimo ayaan Mino ka soo kaxeeyey, waxaan keenay Kacbadii baanu nimid, dawaafkii iyo sacyigii oo nafisa oo aan cadceedna jirin oo aan garbaha iyo dhinacyada ka joogno ayuu runtii Ilaahay u qadaray, si raaxalaba uga baxay. Anigana farxad bay ahayd, nin qiimo leh in Ilaahay wakhtigii uu cibaadadii ugu qiimaha badnayd in Ilaahay sabab iga dhigay inaan saaxiib la noqdo. Taasi waa taa. Walaalayaal, anigoo aan gabayada ku wanaagsanayn laakiin kuwiisa aad u dhegaysta, dhaqanka aad buu u ilaaliyey. Waxyaabaha uu ka warramay way kala duwan yihiin, noloshiisuna sanad iyo sanad way kala duwan tahay, hadalladuu yidhina way kala duwan yihiin. Idinkaa iga aqoon badan. Kuwa aan anigu aad ula yaabo, hablaheenna markuu la hadlayo sirta nolosha iyo siduu ula hadlayo iyo dhaqanka wanaagsane uu kula hadlayo, marka uu sharxayana sirta nolosha wuxuu yidhaahdaa aniga anshaxa ummaddan iyo akhlaaqdooda la ii soo diray inaan ummaddan wax wanaagsan u sheego. Kelmadihiisa runtii waxa ka mida aanan aad u ilaabin, gabdhayahaw sidee weeye, ilbaxnimadu saas maaha, hadba suuf karkara maaha, sararaha bannee maaha, waa xijaabkii, sararaha bannee maaha, qorqor sunniyaasha maaha, dhabannada sibaaq maaha, sanka oo la muda maaha, sakhrad iyo xashiish maaha, sawir iyo riyaaq maaha, filin iyo sarcaad maaha, Saxan reer galbeed maaha, reer galbeed oo la dabagalo saxankoodii maaha. Wuxuu yidhi isagoo mar kale hadlaya, qof siloon ku dayo maaha, mid jaanjaana oo bilaa diina oo bilaa akhlaaqa ku dayo maaha, wax sawaabo noqo maaha, sinta iyo lafaha duudka saddex goor jajabi maaha. Intuu weliba dhaqdhaqaaq sameeyo hablaha markuu sawirka bixinayo. Dhaqankaaga saydh maaha, dhaqankaaga aad leedahay wanaagsan tuur maaha, Soomaali diid maaha, sidaa doonta yeel maaha, Allah ku taliya. Xilliyada waxsaareenka habeenadii iyo saacadaha reeban, sabad iyo rugtay joogtay gabarh timi ma saaloona, inan saqda dhexe socotaa qiimo male buu yidhi. Ku salliya rasuulkiinna ayuu yidhi, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Salka dhiga guryaha, guryaha seexda buu yidhi. Hablihii buu la hadlaya, salka dhigoo guryaha seexda buu yidhi. Waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna ku ekaada. Sunsun falan sidaha fayda, inan iska saasun u carcararaysa oo satafudud salaam sheegan, indhasuhub afgeed saaray. Indhasuhubku markuu sharxayo wuxuu leeyahay waa inanta meelahaasun ragga eegegaysa, yaqdudna min absaarihinna di weeye qur'aanku sheegay. Sidan iyo si baas yeela, erayada saluugoo dhan kuma lihid sahray meella. Sahrida waa tusaale, inan buu ujeedaa, inantii sahra, lakin wuxuu leeyahay wax alla waxa aan sheegayo dhan adigu waad ka nadiif baatay. Inantaan doonaya waa inan dhaqan iyo akhlaaq leh. Anshixii iyo asluubtii iyo diintii buu ka hadlaya. Waxyaabaha cajiibka ee anigu aan la dhaco waxaa ka mid ah heesta uu runtii hooyada kaga hadlayo, yar dadkay soo saarto. Hooyoy addoommuhu halkay maanta joogaan adigoo horseedoo intaad hanad xambaartee haneedka siisee habtay baa xisaab iyo tiro lagu hadlayno waaye. Laakiin aniga ka iigu la yaabka badan ee 800 ee bayda ee aan dhegaystay ee aan isleeyahay mala waa khaatimadii, waa dardaaranku ka tegey. Waxa uu odhanayaa kani kii markuu isagu sharxayo, kani kii soo loo sacabtumayey maaha. Ummaddii buu eegay, dhaqankeedii ummaddii Soomaaliyeed oo hoosuna sii socota. Gudahaan ka eegay, marba dhinac baan u socday, markii dambaan xaggaa tegey oo aan xaggii Yurub iyo u baxay gaaladii. Waxaabaan ogaaday xagga laynaga haystaaba inay xaggaa tahay caqli xaggaas khaswul firi, duulaan maskaxda ah in laynagu hayo oo diinteenna, dalkeenna, dadkeenna lagu socdo, innaguna aynu meel hoose shaxayno, oo manhajkeenna tacliinta lagu socdo, oo xaqeenna lagu socdo. Markaasaa waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah cilmiguu ka warramay iyo siday ugu tala galeen nimankani cilmigan dulxaadiska ah, cilmigan samadawdarka ah, caqligan kaa caqligu ka daboolan yahay, bukaanka iyo daafka qaba, gumaysigu diin u yahay buuri, gumaysigu diin u yahay, ilaah lagu diidan yahay, islaam la dagaalanka ah, danaysigu weel u yahay, dirsoocu u aabba yahay, daandaansigu guul u yahay, dabkiyo wada hawsarka ah, dilkiyo wada dhigcabka ah, duulaankiyo boobka jecel, cilmigan daldaloolka badan, cilmigeennii buu dhaliilaya, aqoonteennii iyo manhajkeennii, damiirku ka meydka yahay, khansiirka iyo duufka cuna, dilaalka iyo tuugga dhala, daydaga iyo jeelka qaba, wanaaggu ka dayran yahay, xumaantu u dooran tahay, dadkiiyo sime xoolihii, raggiiyo dumarkii furfuray, intuu dumarkii isbiday raggii dumar qaar ka dhigay. Caalamku halkaasu maanta marayaa buuri. Wuxuu ka warramayaa dhallinyartan ma garanayo iminka manhajkooda. Darwin ninkii la odhan jiray yidhi waxaynu ka nimin daayeerka. War manaa daayeera buu yidhi, isagoo Ilaahay leeya walaqad karramnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min war maaniga kuwa isku dirba ma nihin buu yidhi. Markaasaa wuxuu madaawri mardaarwin siduu yidhi daayeer nin ka soo farcamay mase uu dareemayaa? Miyaanay dastuur lahayn, kitaab iyo diin lahayn? Miyaan laga sii dembayn sidii daraygii? Miyaa duuduub ku liq yaa ku yidhi? Maad iska liqaysaan aduga? Wax alla waxay gaala kuu samaysay miyaad iska raacaysaa buui? Ma duuduub umaad ku liqaysaa sidii daraygii? Dadkii buu la hadlayaa. Markaasaa wuxu uhi naftiisa qofkii dulmiyey, dayrkaaga rabbow ka baxay, muxuu halis daaqaya? Ninka uu le Ilaahay dariiqiisa ka leexday, maxaa beliya baas u dambaysa? Waxaan la yaabay oo uu ku soo gebagabay, wuu badan yahay, waa 800, laakiin tusaale Manhajka iyo dastuurka lagu dhaqmaya haddaanu ka Ilaahay hayn, inaanu baraka lahayn buu sheegay. Rabbow dumi waa hungee dastuurada baadilka ah, intaan xaqa daafacayn ka reeb dambas waa dhex yaal buu yidhi. Ilaahay muxuu yidhi? Gaal wuxuu odhanayaa muqadimada markuu hordhaca samaynayo, halka laynaga haystaa waa halkaa. Markaa dagaal afka ah oo culus baan ku qaadayaa buu yidhi gaalada. Ninku waa ninkaa maanta wuu dhintay, wuu ka tegey, waynaga akhriyayna. Wayn aayadihii Qur'aanka markaan eego, beyd walba markaan eego, nas qur'aana ama xadiis ayaan u helaya. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum, Ilaahay baa yidhi. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illahi fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasratan uma yuglabuun. Inagu waxa waxaynu nahay ummaddii Islaamka isagoo la hadlaya Soomaalidaada buu leeyahay, war gaalka waa la yaqaanaa, muslimka saxaana waa la yaqaanaa, meel aynu nahayba garan maayo buuri, meel aynu soconnaba garan maayo. Walaalayaal, maantaa la aasayaa, ii soo duceeya ayuu yidhi. Waa kaa dardaarankaa ka tegey. Waa ninka sii garanayay dhimashadiisa iyo xaqiiqda waxay ummaddu ku leedahay, xabaashiisa sida loo aasayo iyo buuq iyo qaylo iyo rafaad midna inaanu doonayn, iyo digdig iyo demdem iyo wax loo tumo iyo wax qaylo iyo buuq inaanu doonayn, in xabaasha lagu rido isagii Ilaahaysa loo kala tago. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah, tani waa gabay, su'aal baa la weydiiyey, nin wariyaha ayaa weydiiyey, maan arkayn wariyaha, ka warran Maxamed iyo siyaasadda buu ku yidhi, bal ka warran arrinka siyaasadda ka warran. Wuxuu yidhi, anigu siyaasad shuqul kuma lihi, oo nin hunguri siyaasadeed ku jira ma ihi, oo kursi u boko ma ihi. Waxyaabaha iga reeban waa inaanan kursi raadin anigu. Intaasoo dhan waxaa ku jirta haddaan saas sameeyo badbaadadeeda iyo karaamadayda. Waad arkaysaa waxa ku dhacaya raggii siyaasadda galay. War midaan arkayn ama mucaarid ha noqo, ama waxa haysta maydaan arkayn. Bahashu waxay leedahay buu ihi milgo, madaxtinimadu milgay leedahay iyo maamuus. Haddiise waddo qalloocan loo maro buu yidhi baashaasi, haddii waddadu kaa qalloocanto dhexdeedaa lagu dhintaa buu yidhi. Dhallinyartuu waaniyey, balna waaniyo maruu hadlayey, markaasaa waa markuu xanuunsanaya, se waan xanuunsanaya, waan xanuunsanayaa buu yidhi. Wariyihii buu u jawaabaya, mase waan xanuunsanaya, laakiin xanuunka wuxuu ka mid yahay noloshuu ka mid yahay buu yidhi. Qofkuna xanuunku markuu xanuunsanaya ama wuu ku baxaa buu Ilaahiisu la kulmaa buu yidhi, amase wuu ka ladnaadaa buu yidhi oo wuu bogsadaa buu yidhi. Anigu buu yidhi xaqiiqada nolosheed waxaan tusbax yacni wardi baan ka qaatay buu yidhi, waxaanan aaminsanay buu yidhi wasbir wamaa sabruka ilaa billaah, saasuu leeyahy. Markaa dhallinyarta waxaan kula talinaya, dhallinyartuu la talinaya, idinkaa naga dambeeya hooy, wuxuu yidhi islaamnimo ogaada oo nadaafad iyo hufnaan ogaada, oo waxaad ogaataan cibaado ogaada oo caabidiin noqda buu yidhi. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa dhalinyarta markuu uu la dardaarmayo, waxaa ka mid tusaalayaal buu soo qaadayaaye, waar faraxalanuuno meelaha istaagini, waar shaqada gal, oo xataa hadday kugu qabsato buu leeyahay suuli inaad waxa weeye saxarada ka gurto, ka gur intaad dadka baryi lahayd. Tusaalayaal buu soo qaadanaya. Yacni waxaad dareemaysaa shaksi dardaarmaya inuu yahay. Waxa runtii aan ku soo gebagabaynayaa, ilaa xalay ilaa saaka bal waxaan eegayay sida loogu qoro. Soomaaliya in baa lagaga hadlay, laakiin luqo carabiga oo lagu qoro kelmaddan luqadii carabiga, khudbaddii carabiga ku soo qaatay oo sheekha weyne Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir uu runtii ka hadlay tacsiyadiisii ayaa aniga aad ii raadaysay. Wuxuu idhi Moxamed Ibraahim Hadraawi daartiisii gabagaboobaysay adduunye waa ka baxay, waxa uu u guuray daartii lagu nagaadayey aakhiro aan laga soo noqonayn. Waxa uu ahaa suugaanyahankii Soomaaliyeed ee weynaa, ninkii xikmadda badnaa ee muslimka ahaa ee awoodda badan lahaa, caqligii fakarayey ee runtii qawiga ahaa, nin waxa uu ahaa halgama ahaa. Wuxuu idhi Ilaahay ha kuu naxariisto. Wuxuu idhi may nabadgelyada Ilaahay dushaada ha aato, ninkii kelmadaha wanaagsan yidhiyow, mawaaqifta iyo lahaa go'aammada cadcadow.
Waxa uu ahaa shaqsigii ahaa buu yidhi insaankii bixinta la yaab kale lahaayo. Wuxuu idhi sakata alqalam, qalinkii Hadraawi wax ku qori jiray wuu aamusay buu yidhi. Wa saqadat waraqatu alxayaat, laantii nolosha wuu matelayaa, laantii nolosha ee Hadraawina noloshii bay ka baxday, wuxuu u guuray xaggaa iyo aakhire buu yidhi. Waa rajulun qaala wa katab buu yidhi, wuxuu ahaa rajul yidhi qorayna, laakiin hadalku ku hadlay wuxuu ahaa cilmi ayuu ku hadlay, wuxuu qorayna xikmad bay hayd buu yidhi. Ilaahay ha kuu naxariisto geesigii qalinkow iyo bani aadamkii xikmadda lahaayow, nabadgelyo dushaada ha aato maanta oo aad dhimatay iyo maalinka lagu soo saari doono. Waxaan Ilaahay kuu baryayaa buuhi in Ilaahay kula soo saaro afartii qolee ugu sharafta badnaa ummadda Qur-aanka lagu sheegay, oo nebiyada ah iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta, cid lala rafiiqana afartaas oo wanaagsan. Allaahuma aamiin.